The legend is not never die. Dhahay ay soo keen ay lacag siiyaan. Ninkaana u baa lacag inaan sitaa naclaa midgudina ku yaal. Orod ninkaanoo kale, ninkaan noloshaa soo jeexjeexday, ninkaani ogade aakhiru ka soo laabtay.
Daayir, waxay ku dar meel underage-ka kolkii laygu yidhi 18 jir sheego iska gal.
Haye, Bangkok mise Thailand?
Marka meel Maya, waa Malaysia.
Waa xaggee?
Kolkaan tegay meel qaxooti wiila lagu dhaheen underage-ka fursad leh, underage sheego. Markaan kur walaal seen u sheegan kara, waxay dhahan annagaa garano, madaxii iyo waxba iga xiran iyo shaarubihii iyo nin maad hawshan iga daysaan baan. Meelo badan baan kusoo jabay. Maalinkii dambaa naagtii laga geeyo meesha, interview baa laga qaado. Waxaa laigu yidhi waa maxaa, waxaa laigu yidhi weliba balaayo sheego, dadka laga tira badan yahay baan ahay, reerkanagi wuu jabay, guri baa nagu gubtay dheh, ani keligii baa ka soo hadhay, Al-Shabaab baa na baabiisay dheh, 80 balaayo oona weligay sheeganin baa.
Kuwa ka carar, kuwa ka carar.
Ah.
Haye.
Waan ugu warramo, waxay igu tiri markaa maxaa sidan kuu gala? Waxaan ku yidhi ganumaba qumani baan ku yidhi, madowgan iyo waxaanaad aragtay rafaadkan, qoys dil baan keligii ka soo hadhay baan ku yidhi. Abbay tiri saasaa baan ku yidhi, gurina wuu igu dumay baan ku yidhi, oo waa la helay waadan baana oo meesha ku dhaxaas.
Inna lillahi.
Markaas gabadhii aada u walbahaartay igu tiri aad baan uga xumahay baan ku yidhi, waa saas, maxaad ka xuman eeg, anna inaan dhintaaba laga yaaba.
Haye.
Markaasa igu tiri mise jir baa taa baan ku yidhi, anu 18 jir ma gaadhin, anoo hoosta aada soo gala yaaban. Anoo aada ula yaaban baan 18 jir ma gaadhin, underage baan ahay. Waxay dhaheen dhacdayguna waa raasamaal nimankaas. Laakiin aniga raasamaal wii noqon waayey maalinkaa.
Haye, markii aa u tagtay tiri haye, waa lagu xareeyey.
Waa li xariyo. Gabadha waxay ku tiri maad hubtaa inaad underage tahay, 18 jirta baan waan hubaa. Waxay ku dhaheen Arbacada soo noqo. Arbacadii baa adu DNA iyo mataqaanaa gowsaha qalab la iga saaray. Qalabkii baa malaha raamsiga igi badnaa in Etoobiya qaadkaan cunayay baa wuxuu soo saaray baan u malay 87 jir.
Haye.
Inna lillahi.
طلع خالي waa.
Markaasaa gabadhii baa igu tiri horta dhibaatadii badnayd ee kusoo martay iyo gurigii kugu dumay eed noo sheegtay iyo dadkii nin lalaayay baa kalandarkaa kaa khaldamay.
Haye, da'dii baa kaa qalad, qalqal baa kaa galay.
Marka inaad nasataad u baahan tahay bay tiri, oo meel baa lagugu xanaanay si intii aayar aad ka nasanayso si aad u aaminto da'daada. Waxaan horta nin weyn baanahay, meel anigu xariir mayso nimanka dhibaatadan ba aan raggii geliyey baan garan baan hoosta ka idhi.
Haye.
Meel bay igu qoreen oo game iyo waxbay siiyeen oo isku hahabeen dheheen oo laadhuu iyo game bay siiyeen.
Big Hunterow, Big Hunterow, libaax sii.
Guryaha la dhisayaa, guryaha la dhisaya wey, IQ aa lagu kordhiyaa, maskaxda aa lagu hagaajiyaa.
Markaa sidii wax waalan bay igu tiri waxyaabo kalara isku hagaaji. Hadda waxaan waa ma waali baan ku uma baanay, kalarkan waan isku hagaajin karaaye. Nasashaad u baahan tahay bay tiri, oo 3 cishaa meel la igu nasinayo. Maalinkii dambaan ku gabadha igu yeedhay inaan 100 jir ahay baaban aaminay, 87du khalad bay igu ahay. Meeshaan iskaga baxay, meeshan Soomaali baa kolka horeba igu soo dhex tuurtay. Anoo de madaxii iyo gadhkaba xiiran baa nimankii u tagaa baan ku sidan uun maxaad iigu gashay niyo gadhkayguuna iska watee. Inaydan waxba iisoo biirinayn waan arkaye. De anoo aaminay oo laysoo aaminsiiyey, weliba da'daydii da aan hayn laygu soo raray baan kasoo hoyday meesha.
Haye, waa isaga tagtay.
Waa iskaga tegay. Marka waxa weeye horta dhibaato badan oo
Naagta buuran markaad shaqaalaha u noqotona maa dalbatay naagta buuran inaad u shaqayso?
Maya, horta dadkeenna waxaan ka tegey dadka burbuuran la qiimeeyo.
Ya.
Oo
Habeen lacag bay leeyihiin baa la dhahaa mogta. Way nool yihiin macnaha fahmi.
xagga deegaankeena gabadha buuran reerkoodu lacag bay leeyihiin. Tan dhuubanna waxaaba la dhahaa qumayadii dabada dhuubnayd. Kolka lacaay ama yar balaayaa loo yaqaanaa daba dhuuban. Dadkeenu way khalad badan yihiin.
Naag dhuuban masiibo masiibay u eg tahay bay ku soco.
Masiibay u eg tahay oo dadkan way ka yar hadal kulushahay, kolkay hadli waaba dhagahaad qabsan. Meeshaan baan ugu tegey dhudhubnaa oo qaali ah.
Horta buuridan ka tegay iyo buuridan meesha ugu tegay anigu aad baan u tacajubay. Ruux waxaan arkay un gabadh hoo nin baa igu yidhi ninoo Soomaalida iyo dadka iska yar danyartaa, dadka Islaamka Maleeshiyaanka ee aada u buurbuuran buu yidhi. Yaa loo guuriyaa markaa dadkoodu lacagta lahayn. Abaan weliba meeshan waxa tallay buuriba ma haysta, seeba wax uga daydaan.
Ya.
Oo fadba fad intuu fuulay ilaa sankay xalos yar ku leedahay aan weligii ma arag.
Haye, too much ayib.
Waa ruux Kolkuu hadli, waa ruux hadli, kolkuu hadli wada dhaqaaqay oo ruuxi oo intaa kurka un ka garan. Nin baa igu yidhi markaa tu taasoo kale aan waa guursay siro abbaan ku yidhi wartan waagaaba kaa bariyey xilligeed wax ka dayatay.
Haye.
Marka dadkeenu inay dhuubnidu caafimaad tahay baan ka hadlayay oo mataqaanaa dadka ugu faqiirsani dunidu yahay dadka buurana waxa isku dhimaanba waaye.
Haye, marka naagtii baa shaqaalo noqotay.
Naagta baa shaqaalo noqdo xilligaa meel supermarketan Bangkok wax ka soo gadan jirayoo markaa Bangkokna waan yar walacayba oo cuntooyinkanay cunayaan iyo waxaanaan yar waswaas. Kale dadka guriga ninkaan ka deganaa apartmentiga ka idaba maray iyo kiiba waa isku mid. Magaaladii baan salaamaya, kiyaa guriga ka deganaan baan moodi indha yarku way ku egyihiin. Kolkaan yaaba mise ninkanaad guriga ka degan tahay fara badana. De waa dad isku wada mid un, isku wada sheeb ah oo wada indho yarun.
Haye.
War ninka waa nin ree amaadan aftuu yihiin uu noo jaajaalaynaya ee ka socdaa wax kama jiraan.
Ogaadeenow dhoofku yareeye. Haye.
Meel baan wax ka gadanayay supermarket oo kalluun baa ii yar dhadhamay. Kalluunkanaan ka helo, gabadhin baa igu tiri supermarketka joogtin baa igu tiri waa meel mall ahay ahayd oo markaan baa igu tiri, "I think you have a more cat."
Mukulaalo badan baa leedahay.
Inaad kulaalo badan leedahay baan u malayn. Markaan baan gartay inaan qumaati ceeb lugaha ugula jiro. Markaan baan, "Yes, I have more cat." Ilaa waxaan gartay kan waa kalluunka aydiya la siiya bisadaha, anna kan baaba ii dhadhamay.
Waxaa ka dhac waryaa.
Way dhegeysa, way waa runtiis ka dhac mahane, way dhacdaa. Haye.
Taariikhda waa laga run sheegaa mogtahay.
Ku soco, ku soco.
Waxaan haddaad tiraahdo bisada melihi waxa ku dhihi agamaadoo bilaadmidaad cuntaa, anna kan baaba dhadhan ku hayay. Maalinkii dambana war meesha waan ku dhintay, daasado aydiya loogu talagalay bisadahan baan cunayay bishan oo dhan intaan kuwo u tegin. Maxaad ii qaban weydeen? Markaasay dheheen walaal maadan noo sheegin oo baan kan dhan baan yar dhanaan ku arkay, waxaan kalaan diidanahay. Baastay soo agdhigeen oo markaan nin baa iyaag fadhiyay, laba geed baa lagu cunay. Intaan iska soo farxasho
Qoryaa lagu cunaa qoryo.
Labadii qoriba intaan iska tuuray oo soo farxasho baan qumaati sideeni u laalaabay. Nin baa iga akacay oo markaa wuu yar waswaasay baan u malay.
Sayid Khaliifa soo qaba, Sayid Khaliifa Daahir ubax soo tuuray.
Haye, soo dir subax dhaye.
Marka dee dhibaato badan baan meeshaa ku maray oo de dhaqankeed iyo waxaa isdiidanaabo anna dadkan ka tegey waa dadkii qumanaa dhaqanka ahaa ee eg odayaasha anigu waan kasoo jeedo, waa odayaasha intuu laydhku qabsaday.
Ha, maya, naagti marka markuu naagti u shaqay, naagti buurid maxaa samaysa marka?
Iyagoo Naagta waan u shaqaynayo, waan masaasad bay lahayd kolla anu aan ka kabanayeyba kolkaan yar oomo. Oo strawberry waxbaan ugu qasiyo, way caascaastay.
Haye haye.
Sigaar dhuudhuubanna way cabtaa. Markaa casarkii baan meel leexaa ku yar luulaayo, waxaa igu dar carruur yararoo leefta fuushanna meeshan maalin intaan raacay igu wada qosleen oo wareeray. Yaanoo dawaqay oo hunqaacay haysaan ka degay.
Haye, maxaa ku saara meesha adiga?
Warqaansan buu fuulay.
Waaba ka dhici gaadhay suun intaa dhexda kaga xidhan 200 oo dhalaan aanoo dhex boodin baan isar.
Caawa maxkamaddu way shidan tahay. Axmed Shukri baa jooga. Axmed, aad baan ku salaamay.
Oo aan ku jiraa oo.
Soo dhaweyn.
Haye.
Marka meeshii kolkaan tegay baan islaantana iska rogrogayo, islaantu way yar Eeshiyada Bangkokta wax dhidid badan. Markaa bootar baan u marinayo, sigaar dhuuban ba cabtaa, meel masaasadan carruurta wax lagu siiyo weyn baan strawberry ugu qasayey. Kolkol wiilkeeda intaan iska ilaaliyaan anu ka kaban kolkaan yar harraado.
Anaaba la cabi.
Haysee.
Nafta ay haysa maalin anoo waxaan cababa garan laabaan meel yaray caabudaanoo ay ilaah yaroo caag ay leeyihiin ay strawberry iyo waxu gadgadeen oo ubax luqunta u sudhayaan. Yaan hal strawberry oo sharaabo hortaalle baan iska caboon qurquriye. Nin baa igu yidhi aad waad liibaantay buu igu yidhi.
Haye haye.
Fiican baad samaysaa baan idhi, aad inaan liibaano baban ilaahay nooga cabayey, waan iskaga dhaqaaqay anna oon baa hayay.
Haye haye.
Marka islaanta kolkaan kilkishan engejiye een in bootara mariyo. Umaan soran wareegoo kilkishii kaleegana intaad yar engejiso bootar wadaadda u maray intii wiilkeedu iman. Waxaan arkay tii aan engejiyo ee gana dhidid bilowday. Markaasaan war uqbadani aan meesha igaga dhacday ilaa Etoobiya uquba ka daran baaba tii Etoobiya ay haysatay aba iska odhan, oh my God, inta yar qosashay kolkay aragtay anoo luqadan ayna garanayn ku habaaraya. Wiilkeedii baa yidhi markaa hooyaday maalmahan farxad baan ka dareemay, adun baa la sii joogi, taasaaba iigu darayd, adaa la sii joogiya awowgaa maskax garaadda laga cadaaban. Waan dhaqaaqaad arrinta maryaha ay soo sii. Gabadhe. Markaa dhibaatooyin saas aho oo meesha aan soo maray oo badan baa jirta.
Waxay iga sheekaysaa adiga halkaa maray, marka dambe markaa soo baxda soo laabato watii lagu qabtay lagu xiray, kadib waa taa soo baxday, isbedelku waa tuu dhacay. Adigu mafiiqun baa iska joogtaa mise Jigjigi meelaha waa dhacdaa?
Jigjiga waan aadaa.
Markaad Jigjiga tagto dee meeshu ragga waa la fadhiistaa, barji iyo waxbaa jira oo
Sheekada taqsiintaan u baahannahay, sheekada taqsiinta.
Fiiri.
Hadda waxaan garanayn deegaanka ma jiro nin meelaha dadka u sheekeeyo. Waxaan ahay shaqo badan dee ruuxii hortaan shaqo haynina aad umaba dhaqdhaqaaqayo. Waxa weeye meelaha kolkan soo gaar nin walba way garanayaan oo Axmed Shukri baa lay dhahaa oo dee nin aan waxana fursadna aan weli helin waxbana aan loo qabanin weye. Intii isbedelku dhacay Mustafa eega uu joogayna mataqaanaa intaan baaba inaan hadlo oon ama media imaado ama inaan dhibaato.